Bishu waa 20 Carabida mise Ingiriisda. Waa bishii afraad ee sanadka 1998, bishii afraad, Abriil. Ilaahay amarkii, gobolku waa Sool, degmadu waa Laascaanood. Giraantan waxaanu rabnaa Ilaahay amarkii in ay meelo badan batoriso oo ugu horrayso gobolka Sanaag, muxuu ahaa gobolka Sool, Abudabay, Boosaaso, yacni Ilaahay amarkii haa Garowga, Gaalkacyo, Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba hadday doonto, Ilahay amarkii, dibadiyo dalkaba, sidii giraantii aan beriga odhan jiray dibadiyo gudahaba hadda waafta maansada. Jiiftadan ugu horraysa ee aynu ku furayno suugaanta waxaa la yidhaahdaa siyaasad. Iyadu siyaasad ka hadli mayso, laakiin siyaasadda ayay fashilaysaa, siyaasadda xumaanta ay leedahay. Waana jiiftadii aan ka tiriyey shirkii Garoowe ee Puntland lagaga tashanaya. Gabayo kalena way inoo weheliyaan, kuwo Boocame two, Boocamihii labaad ee maamulka gobolka Sool lagu dhisay, kuwo haddii baydankeeda leeyahay danka hadal ah iyo kuwa Puntland ku socda, intuba way ku jiraan suugaanta. Haddaba Puntland marka aan leeyahay, Hargeysa iyo reer galbeed iyo koonfur, waxaad moodaa in haddeer arrintii qabiil qabiil keliya u kala taagan tahay. Dee waxayna ku fiican tahay mar hadday qabiil qabiil istaagtay, qabiil waliba gudihiisa inuu aayihiisa ka soo tashado, hadhowna qabiil waliba isagoo wixiisiyo isku dubaridan wato qabiilkii kale ula tago oo laysula yimaado, markaa dawlad weyne inoo samaysanto. Marka ninku hadduu yidhahdo markii hore dawlad guud baan doonayey oo danka hadal baan ka hadlayey, haddeerna anoo aan diidanayn, haddana dee intii gaarka ah ee dani igu khasabtay markii aan ka soo hadlo baanta guudna u soo gudbaya. Ilahay amarka hadalka lama sii badiyo khudbadda. Waatan jiiftadii ahayd siyaasadda. Sagaal midab baan arkaa, siddeed magac baa ku xiga, 30 hadal baan maqlaa, 18 af iyo 13 wejiyo, saantoodu madowdahayo sidaa u wareegayo silloon baan eegaya. Waxani ma siyaasad baa? Subxaan yaa laga matelay. Intaa way soconaysaa, sal iyo baar bay xushaa, dadkay kala soocaysaa, waxbay soofaynaysaa, intaa sadhagay martaba sun bay ku afuufaysaa. Wanaaggay saluugsan tahay, samaantay ka dhidhidaa, xumaantay saaciddaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, sirrowgay weeshataa, sagsaagay aamintaa, mid saaqiday bay tustaa sida u danaysan la. Siciidkay ka leexataa, waxay sannibtaa sharciga, cadaaladday seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tahay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu inuu sare maray sallaanka u toosisaa, eex bay ka samaysantahay. Siyaasaddu waa nuxuus. Qofkii samir iyo dulqaad ku sugan bay colaadisaa, midkii salfudaydka neceb saf bay u kiraysataa inuu sandulle ugu kaco, silsilad bay daadisaa, siriq iyo dabin bay dhigtaa. Haddii aanu surinka gelin, sagsaagga ka daacad yahay, xumaanta ka saafi yahay, ka saahido saar ibliis, midkaas baa samata baxa, sirow ma hodnaa la yidhi. Siyaasaddu waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sabab ibliis mar qura ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada sunsumo, iyada subag buu u yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa. Surgooyada laysku dhigo, naf iyo waxa ruux la sugo, sidiinnii u sii waday dhahdaa saacaddii kastaba. Sadkooday qaadataa, saadkooday iibsataa, sawdkooday ku hadashaa, sanduuqyay buuxsataa, wixii seefo iyo qoryo ah, wixii Sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gaddaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sidaa. Siyaasaddu waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sariya cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan sadku deeqin oo sibraarra watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirra cun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, bilaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoorisaa, wixii seedi iyo abti ah sokeeyaha wada dhashaya saaxiibkay kala dishaa. Siyaasad wixii yaqaani caloosha wuxuu ku sido haddii uu sari lahaa amuu saafsaafi lahaa, wixii soonaha ka dhow dadkuba waa suu xila. Wixii seeraheeda galaa waxbuu saynsaabayaa, sarbee buu riixayaa, isagu sogordaha guracan wuxuu ku salaynayaa inay saxan tahay middan. Su'aashuu diidayaa isagoon hadalkaaga sugin, haddana laba sigin dhexdood wuxuu soo celinayaa mid aadan sidiqi karayn. Salaaf iyo waalibuu qaraysta u saaran yahay. Sibuu wax u eegayaa, seenyaaluu bixinayaa, gacmuhuu saydhsaydhayaa, waxbuu suuradinayaa, wuxuu saadaaliyaa middii loo soo sejiray. Maxay sawir muujisaa, saxeex madhan qaadataa, qoraal la samaysataa, waxaa ummad laysa sulay ayay sababtooda tahay, haddana sahal moodaya. Daacadii way samata bixi, sigtaa waa nabadgalaa, samraa waa helaasadkii, sagsaag waa khasaarayaa, sirow ma hodmaa la yidhi.
Anigu hadalkaa la sugay sarbeeb uma yeelaye, xaqiiqadu waa sidaa. Sah muuqdiya waa dabayl sabaanadanaa watoo sidii loo furdaamin lahaa salkeedii la gaari waa. Hadday laba kala samraan oo ay saddex kala tagaan, hadduu mid salleeli yahay, walaalkii saaqid yahay, saaxiibkii gooni yahay, sagaalkii noqon lahaa sidaasuu u eegaya. Dadkiiba sibaa la yidhi, waxaanay soo rogayn qalbigii oo samada jira ma saaloonaan is idhi. Salkaan u dhigayo beddelay haddana sawdkayga kale 18-ka gobol intaba calamaa la suray, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa sayrad jaan. Damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sarrayn bay doonayaan, sad bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan. Waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii, agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin karayn. Soomaalidu waa cajiib, Afrikada waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, gaalada siidhkeeda ma leh, sawsawgoodaa guracan, cid lagu suureeyo ma leh, subaacyay wada noqdeen, bal eega siday yihiin. Kuwan ay daba soconayaan ama ay seer leeyihiin, sidiqayaan waxay faraan, waxay ku sifoobayaan Samuud iyo waa Nakruud, safkii reer Qoomaluud, Fircoon silicii ku dhacay halkii bay saaran yihiin. Ilaahay saatir baa isagu samir iyo dulqaad la sugayo eegaye, waxa ay dad samaynayaan dhulkaa lala simi lahaa. Subxaankaanu magan una. Qarnigan saban aakhirka ah, xilligan kala soocanka ah, wakhtigan sawsawlaha ah, hijriyadii suusan tahay, intaanay iman saacaddii, saxeex iyo shaabaddii, siciidka iyo shiqiga tii si loo kala garan lahaa, salaanta ku dhigi lahay. Amaan suurkii la ridin hadday isa saamaxaan, dantoodii saacidaan, midnimadoodii sugaan, ilaaheen saatirihi dhibaatada saayidka ah isagu waa ka saarira. Sooyaalkii bay tireen, sifihii dhaqankay rogeen, hiddihii bay saydhiyeen, sabaax iyo saamaleyl saray u dhawaaqayaan, suuqay wax ku caayayaan, waxooduba waa safaaq,